Su-aashana maanta waxay ka imaatay gabar. Waxay leedahay: "Waxaan ahay gabar wax baratay, darajada ugu sarreyso ibni aadan qaatana waa qaatay, gabar caqli badana ahay, very smart aan ahay, darajo badan meesha ugu sarreysaan gaaray anigoo weli 30-ka aan gaarin. Hadda ma waxaa rabtaan inaad i fahamsiisaan anigoo PhD haysto haddaan guursado ama uu i guursado nin aan xataa bachelor haysanin, 4 sano jaamaca aan dhigin, ama uu haysto xataa, ama xataa master haysto, ama isku level aan nahay, ma waxaa rabtaan marka inaan adeeca ninkaas? Aniga shaksi ahaan," kelmada inta waa shaksi ahaan, "waxaan u arkaa gabadha zamankan joogto wax baratay ninkeeda inay adeecdo inay tahay addoonnimo. Arrintaasne waxaan u baahanahay in lagala soo lii fahamsiiyaan u baahanahay. Sababtay gabadha ninka u adeecayso maxay tahay? Taasaan rabaa inaan fahmo. Ani ninkan waan simanahay, marka sababtan u adeecay maxay tahay? Why?" Su-aashaas yarta markii lagala soo taliyo, idinkana soo qora sababtay gabadha ninka u adeecayso, soo qora. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasheena maanta waxay ka imaatay gabar wax baratay, dadka waddankan wax ku bartay ah, shahaadatan ugu sarreysa qaadatay, PhD aan qaatay igu tiri. Waa doctooro waaye oo waxay haysataa darajada ugu sarreysa ibni aadan qaadan kara haysatay. Bal waxay sheegtay iyadoo 30-ka sano gaarin inay darajadaas u sarreysa qaadatay. Waxay sheegtay inay gabar aada u caqli badan tahay, iskuulka weligood ee aysan ka degi jirin. Hadda marka nin hadduu guursado, nin jaahil hadduu guursado, ama nin oo miskiin hadduu guursado, ama nin 4 sano jaamac wax soo bartay, ama waxay tiri xataa nin doctora haysto, haddaan isku level nahay, sababtan u adeecay maxay tahay? Aniga asiga maan gurigeena ka wada tashano, kadibna qof walba xor u ahaado, fikradiisa xor uu ku ahaado, saas maan samayno. Why ninka aan u adeecaa? Sababta ninka u adeecaya maxay tahay? Arrintaas waa ku wareersanahay, waxaan u baahanahay in lii fahamsiiyo, si caqlina lii fahamsiiyey tiri, si caqlina lii fahamsiiyo, iyadoona wax kale lii sheegin, caqli aan haliigu fahamsiiyo ayay soo tiri gabadhaan. Kolley talo iyo fatwo wax isku qasqasan waa meeshaas oo jeed. Talo keliya ma ahan, diina meelay kasoo gelaysa. Laakiin saa hore idinkuu sheegay, barnaamijkan barnaamij diini ma aha, waa fatwo waaye, waxaa waa ila tali waaye. Fatwada gooni waa barnaamijkeeda, kan ila taliga marka waxaa waaye si gooni ah aga sheekeynayna. Marka tala waxaan rabaa taladiisa inaan bixiyo, idinkana taladiina soo gudbiya insha Allah tacaala. Ayib, dhowr qodob baan rabaa marka, pointiyaan rabaa inaan taabto. Gabadha walaasheena, khayr Allah siiyo, waa gabar oo wadankan ku kortay say sheegtay. Wadankan ku kortay keliya excuse me, gabadhan waxay ku ta'athurtay ama maskaxda ka qabsaday ama ay rabtaa inay daba raacdo dadka isku magacaabo feminism. Waa taqaanaan feminism, waa taqaanaa dadka isku magacaabo ayay si ugu ta'athursan tahay. Okay, hal waxaan rabaa inaan sheego si caadi ahaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxyaabo badan oo abuuray, wax walbana shaqo gooni uu qabta, isma dhex galaan. Ma garanayo ninkii naagta wax isuu dhexgeli, ma fahmin. Ilaahay dayaxuu abuuray, qoraxuu abuuray, bil iyo qoraxuu abuuray. Bishana shaqadeeda waa la yaqaanaa, dayaxana shaqadiisa waa la yaqaanaa, isma dhex galaan, waa kala wareegsadaan. Maalintii qoraxda iskale, habeenkii dayaxa iskale, habeenii maalinaa jiro, waa kala wareegsadaan. Marka wax walbo shaqo gooni uu leeyahay. Dhinac waxaan rabaa inaan ka tusa marka oo adeecada oo qof gabadha ninkeeda adeecda. Horta gabadha haddaa ictiqaas hal point, guriga haddaa ictiqaasanta inuu yahay dowlad yahay oo laba qof oo responsibility, mas-uuliye ka dhexaysa hadday tahay, waa fahmaysaa marka qof in la adeeco inay waajib tahay, kala dambeyn inay jirto. Adduunka meelaan kala dambeyn jirin ma jirto. Dowladda kala dambeynaa jirto. Dowladda guriga ka dowladsan. Dowladdaas waxay dowlad u tahay guryahaasay dowlad u tahay. Guriga waa dowlad waaye, boqortooye waaye. Hadda fiiri qofka ibni aadam. Gabadhan waa wada hadal loo wax badan wada hadalnay, way shaqaysaa. Waxay ogoshahay ninka booska u ah hadalkiisa inay maqasho, way ogoshahay. Kambaniga policy uu degsaday, qawaaniin uu degsaday, inay adeecda waa ogoshahay. Su-aashan weydiiyey waxaa ahayd, waxaa waaye, self employed my time, dadaa u shaqeysa, adi maa shaqeysa mise dadaa u shaqeysa? Waxay tiri may, kambani weyn ii sheegtay, magaciisa ma sheegay, kambanigaasaan u shaqeeya. Waayahay, kambaniga u shaqaysid, goormaa shaqeysaa? 5 maalmoodaan shaqeeyaa. Shanta maalmood adiga maa dooratay mise waa laguu dooray?
Waxay tiri, waa shanta maalmood kambaniga doortay, waa Monday through Friday. Saturday, Sunday ma shaqay kartaa? Maya. So policyga kambaniga uu qoray waxaad ku qasban tahay inaad ateecdid oo raadid, soo maha? Yes. Okay, goormaad gashaa shaqada? Gashaa subaxiyaan galaa. Time maa jira specific mas waqtigaa artaa gashay? No, 7 aan galaa to 5. So waqtiyaa jira oo gelaysid, log in aad samaynaysid, waqtiyaa jira log out aad samaynaysid. Yes. Why? Waqtigaa arta ma geli kartid miya? May, calashan policyga kambaniga saas waaye. Okay, kambaniga haddana ateecaysaa adisa. Marka dambe waxay tiri, yes, kambaniga waa ateeca because lacaguu isiiyaay, I'm getting paid. Okay, pointiga marka waa helay. Marka waxaan u ateecaya waxaa waaye wuxuu bixiyaay kambaniga, lacaguu isiiyaay. Ninka maxaa u ateeca waay? Marka su-aasha meesha taalo, ninka waxa loo ateecayo intaanan u gudbin, waxaa rabaa waxyaabo kale inaan kuu sheego. Gaariyaa soo gadatay, for example, adaa gaariga lacagtaada kusoo gadatay, insurance gaariga adaa jeebkaaga ka bixisay, gaaska gaariga adaa ku shubatid, wadada lacagta lagu sameeyey canshuur dadka laga qaaday waayo. Saasay tahay, derbiga waxaa kugu qoran calaamad 35 mile per hour aa kugu qoran, 35 ka badan kuma wadi kartid saacaddii. Highwayadoo kale 65 ama 70 mile per hour aa kugu qoran, ma ka badin kartaa? Maya. Haddaa ka badis maxaa kugu dhacaayo? Waa lagu joojinaya, police ku joojinaya, ticket ku siinaya. Why u aqbalaysaa taas? Because safetygeygaa ku jira. Good. Pointi kalena waa kane. Marka so ninka waxa loo kambaniga waxa loo ateecayo wax lacag uu bixiyaa, booliiskana waxa loo ateecayo waxaa waaye safetygeygaa ku jirto. Labadaba gurigaaga ku jira. Marka labadaba gurigaaga ku jira. Ayib, guriga madaxweyne inuu lahaado waayo. Carabta waxay ku mahmaahdaa, idaa kathara طabaaquuna fasada almaraq. Cookska hadday bataan, dadka cuntada karna haddiiba dadka waxaa keentay shan qof oo adduunka ugu qatarsan keen, kulligooda waxaa ka dalbataa hal shaah inay kuu sameeyaan ka dalbo. Shaah kala gududuwo maahan, hal shaah ama hal qadi inay sameeyaan ka dalbo. Qadidaas nah ma lahaanayso, waayo mid walba uu dhadhamina, kan halagu dara kana, final waxaa soo bixisa meesha qashina soo baxaya. Hal qof meesha inuu hogaamiyaa la rabaa. Gurigan dowlad waaye, hal qofaa loo baahan yahay inuu hogaamiyo. Kala dambeyn haddii jirin gurigan lagu kala dambeynaynin ma soconayo, gurigaa ma soconayo. Haddii laba qof saaxiibo ay ku wada nool yihiin sidii gaaladoo kale, another case kale waa saaxiibo, waa berri alaabta la kala qaadana, berri habeenka rabana waa laiska zinaysanaa, habeenka rabana waa la kala joogaa, habeenka rabana qof walba meeshiisu aadaa. Taas maaha islaamka, taas ma ogola. Islaamka wuxuu sameeyey responsibility, nin iyo naag inay isguursadaan waa. Ayib, markii la isguursado ilaaha marka wuxuu yidhi, alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Ninka laba sababa qawaamada lagu siiyey, labo. Mid awooduu Ilaahay siiye waaye, caqli ahaan, maskax ahaan, jismi ahaan awooduu Ilaahay siiye waaye. Awood wuu ka xoog badan yahay gabadha. Qaaraa soo boodaa, gabar ninka xoog badan meeqaa waa percentage? Hal miya? Gabar nin, hal gabaroo 10 nin dili karta ma jirta? Haa, waa jirtaa, laakiin meeqaa waa percentage? General aan ka hadlooya, gabdhaha iyo nimanka yaa xoog badan maskaxiyan. Xataa anatomy maraan qaadanaynay, ninka meesha sharxa wuxuu yiri gabadha maskaxdeeda ninka maskaxda isku mid ma, maskaxda ninkaa weyn, lafaha isku mid ma aha, waa la kala xoog badan yahay. Waxaa la rabaa marka qofku inuu pointigaas fahmo. Tan koowaad, ilaahasaas u doortay inuu qawaamadaas qaato. Tan labaad waxaa waaye inuu wax bixiyo. Waayiga ninku markuu ku guursanayo, adiga maa doonanaysa mise adaa doonanayo? Pointii kale meesha waxa ninka ma adaa doonanaysa mise adaa ku doonanayo? Asaa ku doonanayo. Idan asaa qawaamada iskale, asigaa dalbaday inuu ku guursado, asigaa ku dalbaday, adina waa aqbashay, policygiisa aqbalaysaa. Marka ko tan labaad, meherkayaa bixinaya. Adi maa meher bixin mise adaa lagu siina? Adaa lagu siina. Waay lagu siina? Meeshaas awood kalaa ka dhalanayso. Guriga markii la dego, yaa ijaarka bixinayo? Biilasha yaa bixinayo? Marka waxaa loo baahan yahay caqli ahaan, waxaa loo baahan inaad fahamtid gurigan qof inuu mas-uul jira waay. Mas-uul inuu gurigan, haddaa guri ictiqaadsanta inuu yahay guri dad mas-uul oo guri dhisan, guur haddaa ictiqaadsanta mas-uul inuu jira waay. Haddii laakiin laba saaxib isla degan tahay, xataa guryaha roommate wada degan, qaanuuna u degan, hal qofaa mas-uul laga dhigay. Dadka markay safrayeen xataa rasuulku wuxuu yiri, markii la safraya hal qof la sameeya mas-uul hal isaga dhigo. Islaamka ma ogolo fawdo, ma ogolo. Gurigan hal qof inuu mas-uulka ahaado waay. Ninka iyo xaaskiisa inay tashadaan waa fiican tahay, laakiin haddii la iskhilaafo go'aanka ninka iskale. Madaxweynaha maanta Congress aa joogo, madaxweynaha Maraykanka example, Congress aa joogo, sax?
Asagoo Congress joogo, qaanuun haddii loo diiday, executive order uu soo saarana, because ninkaasna madaxweyne uu le executive order uu socodsiisana. Maxkamad in lala aado oo laga daba taga waa gabadha ninka wuu ku dulmiyey, maxkamada aadaysaa. Laakiin si caadi ah waa inaa ogaatid ninka guriga mas-uulka ee. Khayr Allah ku siiyo. Guryaha wuxuu ku burburan waxaa markii laisku dhegay waaye. Shaqada ha la kala dambeeyo, ninka ha loo daayo shaqadiisa, gabadhana shaqadeeda ha loo daayo. Waa inuu jiro distance, inuu jiro waaye ninkii xaaskiisa dhexda inuu jiro space inuu jiro waaye, oo qof walba ogyahay qaanuunkiisa ogyahay waaye, border inuu jiro waaye. Haddii la rabo in la wada noolaado waaye, si wanaagsan loo wada noolaado, guriga mas-uul inuu lahaado waaye. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Idinkana taladiina soo qora, khayr Allah idiin siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi